Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bisha Febraayo 2024, baarlamaankii 11aad kalfadhigiisii afaraad kulankiisii 11aad ee labada aqal. Mudana guddoomiye, ajendaheenna maanta waxaa weye furitaanka aayadaha Qur-aan Kariimka ah, ansixinta ajendaha oo ah dib u eegista dastuurka oo ka kooban qaybinta nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo warbixinta la socota, qaybinta shintirsiga ama jadwalka doodda iyo warbixinta guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka. Mudana guddoomiye, haddaa noo ogolaato waxaan u yeeraynaa Xildhibaan Sheekh Cali siduu noogu furo aayadaha Qur-aan Kariimka. Raalli ahaada. Kooramkeenna maanta golaha shacabka waxaa weeye 170, aqalka sarena oo 28.
Wax yar Sheekh Cali, idinkoo mahadsan, markii qur-aanka la akhriyay waxoogaa inay zaxmadii hadalku yaraadaan codsanaynaa, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. صدق الله العظيم.
Sadaqa rasuululkariim. Mudane guddoomiye, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore ajendaha noo ansaxiya, idinkoo aada u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Brief yar yaan rabaa inaan idin siiyo. Maanta ajendahana waa ujeediin, waa maalin taariikhi ah, 12-ka bisha Februari 2024. Waa maalin waqti badan ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay dastuurkii baarlamaanadii lasoo dhaafay oo dhan laga sugahayey, nasiib noqon weysay inay suurtogasho ayaa maanta yacni bilaawgiis furitaankiis, maadaama habraaci lasoo ansixiyey, ayaa guddiga warbixin laga siin doonaan. Xildhibaanada waa iyo sanatarada waa idin mahadcelinayaa imaatinkiina, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano, aan ku talagalno maanta laga bilaabo arrintii horey ka bedelan ka duwan iyaan bilaabaynaa. Wakhtiga in aada loo ilaaliyo oo subaxii maaragtay 3 sac sida noogu qoran heerka inaan nimaadno si 4 sac doodaha u bilaawdaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed wixii nagu sugaysay ugu weynaabaa maanta na horyaallaan noo bilaabaday. Haddii aan 5 sac nimaadno, yacni lagama gaaro. Waxaa laga yaabaa xildhibaano aad u tir badan inay isqoraan. Arrin masiiriya laga hadlayaa. Arrintaas xildhibaanada waa dadaasheen, waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed soo qabateen labada aqalba, yani si guud ahaanba. Hadda laakiin waxaa na horyaalaa barnaamij aad u ballaaran. Marka inaan isbeddelno, isbeddelkaas noqdo subaxii inaan maaragtay hurdada lagu laabanin, belahaan dastuurka meel saarayno. Walaalayaal, waxaa lanooga baahan yahay dadaal dheeri ah, dheeri ah. Baarlamaanka 11aad Ilaahay waxaa nasiib u siiyey wax kasto dalkan caqabad ku ahaa oo dowladnimada Soomaaliya hortaaganaa baan ka gudubnay, Ilaaha nagu makaniyey. Haddana dastuur taariikhi ah oo aan la samaynin lixdameeyadii kadib amaanta maaragtay baarlamaanka koowaad horyaalo ayaan ku guulaysanay inaan habraayis ansaxino, haddana asagana horyaalo. Meeshaas waxaa yaala marka masiirka ummadda Soomaaliyeed baa yaala. Walaalayaal, taas baan rabaa inaan idinku baraarujiyo, aan maaragtay yacni marna la dhaliilsanin. 5 saac la iska tagayaa, waqtigii la rabaa la tagayaa, inaan iska dhaafno, aan u guntuno waajibaadkana horyaalo. Waad ogtihiin soona soo socdaa.
Marka yacni qodob qodob yaa la rabaa in loo fiiriyo. Yacni afti dadweyne maahayn haddii mar aan dhammayno, yacni baarlamaanka dastuurka wuxuu ka baxaya kumeelgaalnimadu ka baxaya. Dadkii waajibaadkaas lagu aaminay baanu nahay, isxilqaankaas aan samayno walaalayaal. Maanta arrintaas maaragtay maantana waad ogtihi doonta waxay noqonaysaa, ma aha maalintii codadka la dhiibanayey, waa sida maaragtay habraacan ansaxinay qorayo marxaladdii koowaad maadaama ay tahay guddiga warbixin la siinayaa, ayagaan ka dhegaysanaynaa, faahfaahin bay bixin doonaan, mabaadida guud waxbaa laga weydiin doonaa. Laakiin maanta aniga dood inooma furmayso. Laakiin marka sida maaragtay qodobka saddexaad faqridiisa koowaad xarafka A iyo B maaragtay si taa waafaqsan baan doonta noqon doontaa. Marka ayagaa maanta iska leh waxay la mid tahay akhrinta koowaad hindisa shacriyada marka la keeno waxaa akhrin jiray, waad ogtihiin, wasiirka akhrin jiray. Wasiirka markuu akhriyo mabaadi guuda wax laga weydiin jiray, doodkan lama gali jirin, guddigaa lagu wareejin jiray. Maanta marxaladda noocii waa ka beddelan tahay, waa dastuur. Guddigaa marka akhrinaya, markii la dhegaysto mabaadi guud wax laga weydiiyo, guddigaa lagu isla guddigiyaa lagu wareejinayaa. Marxaladda labaada marka waxay noo noqon doontaa midda dood adag bilaabanayso. Saasna maaragtay habraaci hraabag si fiican ugu faa'iidaysta habraac horyaalo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana la joogaa marti sharaf oo sideediiba wixii aan ballanqaadnay xeer shuruucdeennana farayso. Markii dastuurka la galo waxaa dhici doontaa marar badan in bulshada qiimo badan inay ka imaan doonaan, na dhegaysan doonaan, si Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay u ogaato waxa ayaga leedahay inay meesha yaalaan oo aan loo soo samaynin fariin dibadda lagu keenin, si u ogaadaan yaa la bilaabi doonaa. Maanta waxa marti noo ah guddoomiyihii hore Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dadkii asal dastuurkan soo sameeyey ka mid ahaa, hogaamiyaashooda ka mid ahaa, waqti badan baarlamaanka soo hogaamiyey, martii noo yahay. Waxaa kale martii noo ah xubno ka socdo bulshada rayidka ah oo ayagana rabaan keliya inay dhegaystaan sida golihii ayaga wakiisheen ummadda Soomaaliyeed wakiilka ka ahaa howlihii u bilaabayaan in ayagana la ogaadaan. Ayagana waa ku casuunay, waana la fadhiyaan. Hadal kale ma aha, laakiin waxay rabaan inay nala ogaadaan oo ay dhegaystaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirku ay noo furan yahay. Guddigaa marka waxaa la rabaa maanta hawsh inay maaragtay si fiican ugu dhaadhiciyaan golaha. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Golaha ugu yeeraha ku soo dhaweeya.
Gudoomiye Xuseen Ido.
Waa ii dheereeyaa codka labadaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, martida sharafta leh oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ugu horreyn waxaad iga guddoontaan salaantan ugu qiimaha badan, taas oo ah salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta kulankan wada jirka ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ku soo gudbinno soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka, iyo warbixin si dhammaystiran u faahfaahinaysa soo jeedimahaas ee uu soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, uuna ansixiyey guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaa laga joogaa 63 sano markii ugu dambeysay ee golo matala shacabka Soomaaliyeed uu ka doodo dastuurka dalka. Waxay ahayd 1961-dii. Dastuurkaas wuxuu ku qornaa afka Talyaaniga oo xilligaas ay qori kareen ama akhrin kareen Dhowr qof oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku takhasusay qaanuunka ma dhammayn shan ruux oo keli ah xilligaas iyada ah. Ma jirin warbaahin tebisa waxa ku qoran dastuurka. Juun 1961-dii ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed cod aqlabiyad ah ku ansixiyey dastuurkaas, kadibna u diray afti dadweyne. Inteenaan maanta fadhida halkan ee matalaya shacabka Soomaaliyeed iyo inta tooska inoo daawanaysa, kuma jiro qof garaad dhammaystiran u lahaa doodda dastuurka ee dhacaysay maalintaas 1961-dii. Sidaas daraaddeed, maanta fursad weyn ayay noo tahay inaan golahan ku daahfurno hawsha dhammaystirka dastuurka. Wuxuu ina hor yaallaa isagoo ku qoran afka Soomaaliga oo ay wada fahmayaan dadkeenna oo idil. Waxaa sidoo kale ina daawan kara dadka Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda, lehna maanta kumanaan aqoon-yahano ah, yaqaano sharciga iyo dowladnimada, qaarkood madax ka yihiin hay'adaha caalamka ugu muhiimsan. Waxaa ina daawanaya jiil 75% ay dastuur ay ummadoodu leedahay. Waxaa ina daawanaya jiil 75% ay da'doodu ka yar tahay 30 sano oo hamuun u qaba inay ku hoos noolaadaan dastuur ay ummadoodu leedahay, si ay uga baxaan gunnimada ay keentay dhammaystir la'aanta dastuurka ee soo jiitatay muddada dheer. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan xasuusanahay 1-dii Agosto 2012 markii la ansixinayey dastuurka ku-meelgaarka ah ee aan hadda ku dhaqanno. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo howlwadeennadii ka shaqaynayey hawsha ansixinta ee ay meel mariyeen ergo 825 qof ka kooban. Duruufta amni ee maalintaa lagu jiray waxaa tusaale u ahayd in ergadii oo ku jira hoolka akademiyadda booliiska ay albaabka hore ka dhacaan laba qarax oo waaweyn. Askari Soomaaliyeed ayaa isku dhigay oo inaga badbaadiyey tahluukadii qaraxa ee maalintaas. Hawshii ansixinta isla maalintaas ayaa la soo gebagabeeyey. Dastuurka maalintaa la ansixiyey waxaan ku dhaqmaynay muddo 12 sano ah. Waxaa lagu soo doortay saddex golo shacab, laba aqal sare. Waxaa lagu soo doortay saddex madaxweyne. Waxaa lagu dhaariyey lix ra'iisul wasaare iyo xukuumaddooda oo boqolaal wasiiro ah ay ku jiraan. Waxaana lagu dhisay shan dowlad goboleed. Maanta nasiib wanaag, khawaarijtii nagu qarxinaysay akademiyadda booliiska 12 sano ka hor wuxuu dagaalkoodu ka socdaa magaalooyinka Caad iyo Galhareeri oo inoo jirta 400 oo kilomitir. Wadatashi dheer oo la soo waday 10-kii sano ee la soo dhaafay, siyaasiyiinta, hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay soo jeediyeen talooyinkooda. Markii ay farsamo ahaan uga soo shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, ayay u soo gudbiyeen guddiga la socodka hirgelinta dastuurka. Guddiga aan hogaaminayo waa xildhibaanadii aad u doorateen inay idin hor keenaan soo jeedimaha lagu dhammaystirayo dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan halkan uga mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee nagu aaminay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee inagu aaminay inaannu daadihinno geedi socodka dastuurka, dib u eegista dastuurka oo uu xil saaran yahay si waafaqsan qodobka 63aad, 71aad iyo cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa xubnaha guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan iyo howlwadeennadooda oo u soo dhabar adeegay inay ka miro dhalinta cutubka koowaad ilaa afaraad ee aan halkan ku soo gudbinayna maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Geedi socodka dib u eegista dastuurka dalkeennu wuxuu soo maray marxaladahaas dheer ee aan ka soo sheekeynay. Wuxuu marayaa xilli ay jirto fursad aad u sarreysa, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee la hor keeno baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Geedi socodkaas dheer oo soconayay muddo xileedka saddex dowladood oo kala duwan oo dhammaantood madaxdii hoggaaminaysay u soo dhabar adeegeen marxalada adag oo la soo gudboonaaday. Intooda nool ee ugu horreeyo guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo maanta halkan oon uga ku xuso wasiirka hore ee dastuurka Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo runtii tiir dhexaad u ahaa dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 ee dalkeennu maanta ku dhaqmo, isla markaana dhidibada u aasay tubta geedi socodka dib eegista dastuurka ee ku xusan cutubka 15aad ee ina gaarsiinaya himilooyinka dhismaha jamhuuriyadda casri ah, xasiloon, barwaaqo ah, kuna dhisan dimuqraadiyad dastuuri ah. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu geeriyooday muddaxileedkii labaad isagoo ku howlan isla himilooyinkii uu dhidibada u aasay ee ahaa dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee aanu maanta tubteeda hayno. Wuxuu ahaa sharciyaqaan aragti dheer, waddani ah, naxariis badan, howlkar ah oo u soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa xilli aad u adag. Waxaan Eebbe uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan sidaas si lamid ah xusayaa Allah u raxmade Doctor Maxamed Daahir Afrax oo isna muddaxileedkii kan ka horreeyey soo hoggaamiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan Ilaahay asna uga baryayaa inuu ka waraabiyo jannooyinkiisa midda ugu sarreysa. Mudane guddoomiye, haddii aad iga oggolaato, waxaan rabaa inaan halkan uga yeero guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abukaata.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan idinku soo gudbiyo xog iyo warbixin soo koobaysa soo jeedimaha wax ka beddelka iyo warbixinta la socota uu soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan uuna ansixiyey guddiga.